Etoobiya Ilaahayba dad deked uguma talagelin, ma siinba, ma heli karaan, ma heli karaan, mana ogolin.
Kama naxay anugu.
Anugu khalad baan u arkaa.
Marna waan ku bedelanay, marna waan Etoobiyaan siinay. Etoobiya fikir iyo hadaf bay leedahay, waa dal gaara, Soomaaliyana waa dal gaara.
Weyn dalka Afrika ugu dadka badan bay Etoobiya weeyaan. Markaa maadaamay bad heshay maanta, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Etoobiya loo saxeexay miya? Anugu khalad baan u arkaa. Waddan inuu waddan kale foreign policy ku sameeyana khalad weeyaan. Marka dee faragelin ba Etoobiya samaysay, waddan dariskeeda oo masaakiina oo soo koraya iyo faragelin ku samaysay saan u arko. Khalad weyn baana u arkaa. Dee Abiy Axmed kolley wax u yaalla buu sameeyey asagoo hadda oo uu ku sameeyey Soomaaliya. Awal buu ummad Soomaaliyeed waddankeed xoog ku haystay, waddan kaluu ku darsaday. Marka inuu Soomaaliyadii weyneed intii maaragtay xorta ahayd haddana uu u dhaco oo uu faragelin ku sameeyo, dee khalad baanu arkaa. Soomaaliduna hadda aad bay u tabar daran tahay oo dee maamul goboleed iyo waxbay u kala gogo'day. Marka khalad baan u arkaa runtii, aadna waa uga xumahay inuu bad Soomaaliyeed maanta loo saxeexo. 20 mitir baa tiri ee senti inuu qaato waan ka xumahay anugu.
Anuu ka fikir ahaan markaan ka hadlo badda, arrinta badda, anugu waxaan qabaa waxay madaxda Soomaaliya qabtaan qabaa ya kolley wax la wada ogyahay weeyaan arrintu. Marka anu aad baan usoo dhaweynaya arrinta, fikirkaan qabaa aad baan usoo dhaweynaya, sababtoo ah kolley waa aad baan ugu baahan haddaan deegaanka nahay, haddaan Etoobiya nahay, aad bay ugu baahan tahay badda. Markaan waa soo dhaweynaya, xaggaana faa'iido badan bay ka heli, xaggana faa'iido badan bay ka heli. Markaa propagandada iyo siyaasadda iyo dadka yaanan waddo qaldan loo sheegin. Annagu aad baan usoo dhaweynaya ka deegaan ahaan, ka iyo Etoobiyaan ahaan. Weli waxaan aad usoo dhaweynaynaa ka deegaan ahaan, waayo faa'iido badan bay noo qabtaa, aad baa loogu baahan yahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Etoobiya Soomaaliya waa la kala ahaadee, dad isku mida lama ahayn. Waa Etoobiya iyo Soomaali baan kala nahay. Dee Soomaali baa iska lahayd dekedda, ma lahayn Etoobiya, ma garatay? Dee Etoobiya iyo Soomaalina way ka dhexaynaysa colaaddu, laakiin inuu xoog ku qaatay Abiye mooyaane waxaan ku ogollahay ma jiro. Haddaan Soomaali nahay waan ka diriraynaa. Waxbana yaa fikradda Etoobiya maskaxdeeda laga khaldin oon la odhanin bad baan helay mini mini yaan waxaa la odhanin. Ma ogolin annagu, maaha, ma ogolin, waxaan ka ogolay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo fikirkayga ka dhiibanaya dekedda Etoobiya ay layidhi laleeyahay waa la siiyey ee Soomaaliya ku taalla, waxa fikir ahaan aan ka oggol lahay ma jirto. Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Etoobiya Ilaahayba dad deked uguma talagelin, ma siinba, ma heli karaan, ma heli karaan, mana ogolin Soomaali haddaan nahay. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan ku faraxsannahay badda Somaliland na siisay ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, taasoo ah faa'iido badan laga helayo dhan walba, Etoobiya noqoto, hadday Soomaali noqotoba iyo Soomaalida kaleba, faa'iido badan baa ugu jirta. Waanan ku faraxsannahay 100% waan ku faraxsannahay, waan ku taageersannahay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fikirka ah in maamulka Somaliland oo u saxeexo bad dowladda Etoobiya, aniga ka muwaadin ahaan aad baan uga soo horjeedaa. Waxaanan u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, in ay meel adag ka istaagaan sidii baarlamaankii sideedaad wakhtigii baddii heshiiskii is-afgaradka ee Kenya loo saxeexay. Marka waxaan soo jeedinayaa in, maxaan dhahday, meel looga soo wada jeesto. Badda Soomaaliyana beec ma aha. Itoobiyana haddii ay cid wax u qabanayso intayadii ka mid ahayn baan xuquuq rasmiga ku haysan. Waxaan odhan lahaa niow dhulku beec maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Etoobiya dalalka deriska waxay siisaa waxyaalo badan. Iminka waxaa ka mid a webiyaal baa ka baxa Etoobiya oo biyo macaan leh ay ka faa'iidaysan wax soo saar lehed. Hadday Jabuuti noqoto, waa kan waxay isticmaalaan laydhkii oo Etoobiya iska leedahay oo biyahaas ayaa ka muhiima. Webiyaal bay isticmaashaa. Weli Etoobiya faa'iide u samaysan mooyaane waxay ka faa'iidaysta horta ma leh. Marka badda Soomaaliyana faa'iido oo Etoobiya oo keliya u leh maaha. Iyagana way anfacaysaa, Itoobiyana way anfacaysaa, waa labada meeloodba. Laakiin wax boob iyo xoogii lagu qaadanaya maaha.
Horta oraha baa jirto ah la adeegsado inta badanoo dadka isticmaalaan ah: saddex waxyaalood midna lama wadaagaba. Waxaa la yidhaahdaa dhulka lama wadaago, dumarkana lama wadaago, hantidana lama wadaago. Saddexdaas midna lama wadaagaa la yidhi. Xoog baana lagu kala qaataaye laysma siiyo.
Ya ninkii kaa xoog badan unbaa gabadhaada iyo xoolahaaga iyo hantidaada kaa dhici kara iyo dhulkaaga, ma garatay? Midda Saylac horta waa saas oo kale. Saylac waa dhul Soomaaliyeed, waana dhul cidna loogala tashanayo, nin hal keliya nin saxiixiisa ma ahan. Waana qadiyad qof kasta oo Soomaali ah, ama Somaliland ha noqdo ama Soomaali Galbeed ha noqoto ama Soomaalida Koonfureed ha noqoto, waa qadiyad qof kasta oo Soomaaliya u yaalla. Intaas haddaan uga soo gudbo arrinta Saylac, nin hal nin unbaa saxiixay, Soomaali ma wada saxiixin. Wax Etoobiya qaadan kartana ma ahan oo ay dee xoog ku qaadan karto. Xoog haddii la yidhahdo Soomaali cid wax uga qaadi karta ay ma jirto. Kolley dee waa la is yaqaanaa, meel walbaa la isku arkay, dagaallo waa la isku arkay, ama Etoobiya ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Qadiyadda Saylac ma ahan mid cid hal qof lagala tashanayo, waa qadiyad qof kasta oo Soomaaliya u taallo. Walaa Somaliland baa loogala tashanayn, walaa Etoobiyaan kalaa loogala tashanayn, walaa qof koonfur joogaan loogala tashanayn. Haddaan mid hal mid muhiimaddeeda ka hadlana, waxaa waaye nimanka Somaliland oo maanta raba inay Etoobiya intay Soomaali ka cararaan Etoobiya deked baan siinaynaa leh. Annagii Jigjiga joognay baa ku dhib qabna niman Etoobiyaan oo ganacsi iyo meel walba iyo fursad walbaba waa iyagu taagan yihiinoo meel laga mara la'yahay. Marka haddii ay Somaliland soo dhawaysato Amxaare iyo Oromo, 80, 104 iyo 120 maqan milyan waxay yihiin Somaliland, sida Jigjigana looka wareegaya ayagana loogala wareegaya. Arrintu waa intaas. Waxaan leeyahay dhulkiina imaansada, tekadaha samaysta, idinku wax soo saar la imaada. Dadku ayaga inii baahna inii imaanaya, dadka haysa siinina idinku.
Baddu horta dee bixintu iyo heshiisku waa kala labo. Bixin qof hadduu wax bixiyo, wuxuu bixiye Muuse ma jiro. Berri haddaad wax taraysa sayntaada qarsan lahayd bay Soomaalida dhahay. Marka isagii baaba ictiraaf raadisee, in dhulkii Soomaaliya ictiraaf uu ku helo oo uu macnaha halkaa ay ka gaadho ma muun eegin saddexba. Mid waddanka iyo mas-uuliyaddiisa muun eegin midda koowaad, midda labaad sharafta dalka Soomaaliyeedna ma eegin, midda saddexaadna kamun xishoonin qaranka. Marka qofku sidiisuu markuu wax bixinayo, waxan waa waddan, ma aha wuxuu qof iyo dad ictiraaf doona ay samayn karaan ama ay ku dhaqaaqi karaan. Walow aan ka dhul sugayno go'aanka ugu dambeeyey ee ka soo baxa golaha federaalka ee Soomaaliya. Marka in nin asagiiba tiisii u yaaban hadduu dhaho intaasoo sano ictiraaf raadinaya, 30 sano ku dhowaad 30 sano ictiraaf wax raadinaya, 20 kilomitir oo uu ku leeyahay marra waan ku bedelanay, marra waan Etoobiyaan siinay. Etoobiya fikir iyo hadaf bay leedahay oo waa dal gaara, Soomaaliyana waa dal gaara. Rajooyin iyo fikir baas bay leeyahay. Dee rajo iyo fikir kasta inay isku keenaan ama ay isku dhacaanna dhibaata ka imaanaysa. Waa laba daloo derisa, waa laba daloo walaala. Dee deris wadaag iyo hanti wadaag iyo wada shaqaysi waa caadi, taa way ka jirtaa caalamka dhan oo beesha caalamka way u wada taallaa si guud. Waa gogol fidsan, hadday nabadeen tahay, hadday dhanka dhaqaale dhaqdhaqaaq tahay, waa sax.
Walaale, horta assalaamu calaykum, salaamta islaamkaan ku salaamhayaa. Baddan la leeyahay Etoobiya la siiyey, haddii aanan aragtidayda ka dhiibto, waxaan leeyahay de annaga intaasoo sanayna haysatay, aniga waxba igama gelin, mudul gooni mudul gooni kama naxaa la yidhi, intaasoo sanay adeer annagaba na haysatay. Laakiin haddii mataqaanaa aniga aan dhaho, aan anigu dhaho mataqaanaa layga weydiiyo, dee kolley khalad baanu arkaa. Laakiinse waxaan ku dhahay Somaliland siiso waa sideeda, dee anuu mudul gooni mudul gooni kama naxan leedahay, oka kama naxay anugu, laakiin kolley waa khalad maanu arkaa anugu se, laakiin waxba igama gelin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay, ugu taageeraynaa baddaa Somaliland loogu deeqday ee Etoobiya siisay, ay ka kiraysay, iyo Etoobiya waxa ay weydaarsanaysa kale la kala iibsanayaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Faa'iido weyn iyo kabitaan weyn dalka Afrika ugu dadka badan bay Etoobiya weeyaan. Markaa maadaamay bad heshay maanta, waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Etoobiya ha noolaataanu leenahay.